Maamulka cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay jiraan bukaano u baahan in dibadda loo qaado oo isbitaalka Madiina waxba laga qaban karin, kuwaasoo ku dhaawacmay qaraxdii dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Rieli ayaa warbixintan eegaya.
Cisbitaalka Madiina waa mid ka mid ah cisbitaalada ugu ballaaran ee qaabila bukaanada, haba ugu darnaadaan dhaawacyada. Agaasimaha cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, Dr Maxamed Yuusuf, ayaa Somali Cable la wadaagay inay jiraan ilaa iyo 3 dhaawac oo u baahan baxnaano dhanka dibadda ah. Doctoorku waxa uu sheegay in dadkani ay qabaan dhaawacyo culus oo ka soo gaaray qaraxii weerarka watay ee dhowaan ka dhacay hoteelka Naasaha Boodlaba ee magaalada Muqdisho.
Shalay oo dhan qalliinka dhamaystirkiisaan ku jirnay, qaarkoodna xataa maantaan ku daraynaa. Xaaladooda waa noo fiican tahay. Waxaa jirayso saddexdoo bukaan oo aan rabno liis oo hadda mataqaanaa wasaaradda ay naga soo codsatay inaan sameyno, waan diraynaa maaragtay. Saddex bukaan camal aan rabnaa inaan dirno oo xaaladooda xoogaa maaragtay aan isleenahay si ka fiican ama wax loogu qaban karaa maaragtay, laakiin inta kale si fiican baan u habeynay.
Marka saddexdaas bukaan waxay u muuqanaysaa in caafimaad dalka dibaddiisa loo qaadayo idinkoo kaashanaya dowladda.
Ha, haddee waxaa noo yimid mataqaanaa wasaaradda waxay haysaa in codsiyaa u yimid haddii ay jiraan bukaano oo aad dibadda u rabtiin in loo qaado oo aad isleedihiin xaggaa si fiican loogu sii daaweyn karaa, soo dirsada. Marka wasaaradda waxayna tiri, waa noo sheegtay. Marka annaga waxaan diyaarin u haynaa saddex bukaanaan rabnaa hadda inaan dirno, dibadda u dirno.
Cisbitaalka Madiina waa mid ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee lagu baxnaaniyo dhaawacyada marka la gaadhsiiyo, waxauna iminka la ciirciirayaa bukaano dhaawacyo qaba oo kala duwan, qarax, rasaas, jug iyo weliba kuwo kale oo dhaawacyo kale ay soo gaareen. Inkastoo isbitaalka qaybo ka mid ah ay jiifaan dad kale oo bukaana oo xanuuno kale la ildaran amba qaliima lagu sameeyey.
Gacantaas iyo wejiga iyo dhinacaas iga gaar, laakiin gacanta hadda iga daran, farta ii jaban, dhexdaan jeexan, inta kale waa ka caafimaad qaba, alxamdulilah.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.